Daawadayaal, waxaa sidoo kale isaguna munaasabadda ku sugan Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah hal abuurada ama abwaaniinta reer Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyena ka mid ahaa raggii xilligii ololaha sida weyn u dhiseeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mar kale caawa isagoo madaxweyne ah maamuusay oo kulanka kala soo qayb galay. Bal ugu horrayn soo dhowow, bal dareenkaaga caawa iyo munaasabaddan waxay idinka dhigan tahay.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waa habeen qaali ah oo habeen aan sugaynay. Ololii u dambeeyey maaha, ilaa 17kii waxaan ku hanweynay in mar uunu guulaysto madaxweynaha maantana dalka aya. Ilaahay mahadii waanay suurto gashay in madaxweynaha sababahan ku dooranay bay ka mid ahayd inuu yahay madaxweyne bulshadiisa qaybaheeda kala duwan oo dhan ku xidhan, waxa loo galay ogsoon, inuu wax ka qabto xaaladaha yaallana taladeeda dadka ka qaybgelinaya. Martisharafta faraha badan ee caawa isu timi, qaybihii kala duwanaa ee fanka iyo sugaanta iyo hal abuurka iyo cilmibaadhayaashiiba ay ku jiraan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu maamuuso, marti qaado, inuu tale iyo tusaale weydiiyana waa uu asiibay. Waa wax aan la wada helin dowladtan ka horraysay oo aanu sidanoo kale ka helnay in naloo mahad celiyo, nalala tashado oo kaalinta bulshada aan ugu beegannahay xil layska saara hore umaana arkin. Marka dhammaantayo annagoo intii dhisaysay iyo intii ka soo horjeedayba kuwa caawa wada fadhiya madaxweyne u wada yahay, waanan uga mahad celinaa madaxweynaha, waanan kula shaqaynaynaa si heer qarana baanu imika ula shaqaynanaa.
Cabdiraxmaan, bal haddii aad tilmaamto waxay uga dhigan tahay bahda hal abuurka caawo kale, maxaad ku tilmaamay?
Hal abuurku had iyo jeer bulshada waxa ugu jiraa kaalin inta badan la wada garanayo, ilaa halgankii ugu horreeyey, ilaa dowladnimadii ugu horraysay kaalin lixaadla bay ku lahaayeen. Dalku in loo halgamo oo xorriyaddiisa uu dib ula soo noqdo kaalinta ugu mudan bay ku lahaayeen. Qaranka in dibidhus lagu sameeyo kaalin bay ku lahaayeen. Hore umay jiri jirin in loo xuso oo la xasuustaa. Marka waxay nooga dhigan tahay wax weyn, xus iyo xasuus bay nooga dhigan tahay, gobonnimo iyo sharaf bay nooga dhigan tahay.